Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka SSC Qaatumo oo sheegay inaanu waxba uga baahnayn Puntland, xidhiirka ay la yeelanaysa dowladda federaalkana aan waxba laga weydiinaynin Siciid Deni. Ciidamada Somaliland oo toogtay laba nin oo bamba ku aasayay suuqa ganacsiga ee magaalada Ceerigaabo iyo xogo ka soo baxaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku gacan saydhay dadaalla ay waday beesha caalamka oo la doonayay in Axmed Madoobe looga soo qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalinta beriya ka furmaya magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa difaaca shacabka ee macawisleydu ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo gaaray guulays dabajooga, iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya toogasho argagaxle oo ka dhacday bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, maamulka SSC Qaatumo ayaa si rasmiyaha uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo muujiyey in Puntland ay ka xun tahay xidhiirka dhow ee u dhaxeeya maamulka SSC Qaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka SSC ayaa si cad u sheegay in mowqifkooda siyaasadeed uusan ku xirnayn ra'yiga Puntland, midaasna aysan jirin cid wax ka weydiinaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Qaatumo Najiib Barkhadle Warsame ayaa waxa uu carabka ku dhiftay in maamulka SSC Qaatumo aanu u baahnayn inuu Puntland kala tashado xiriirka uu la yeelanayo dowladda dhexe ee waddanka. Waxa uu xusay in labada dhinac ay si madax bannaan ula macaamili karaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo aanu waxba ka bedelaynin sharcinimada iyo madax bannaanida go'aankooda, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta SSC. Dhinaca kale, wasiirkani u hadlay maamulka Firdhiye waxa uu muujiyey in aanay jirin wax ay uga baahan yihiin maamulka Siciid Deni ee fadhiya Garowe, islamarkaana aanu wax saamayna ku yeelan karin ama soo dhexgeli karin xiriirka ay la yeelanayaan dowladda dhexe ee waddanka. Najiib Barkhadle ayaa si adag u dhaliilay maamulka Puntland, isagoo xusay in aysan wax wadatashi ah la samayn SSC markii ay xiriirka la samaynayeen maamulka gooni ugoosadka ah oo uu ula jeeday Somaliland. Sidoo kale waxa uu su-aal geliyey sababta SSC looga filan karo in ay Puntland kala tashato xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka, iyadoo Puntland baa dhankeeda tallaabooyin aan lala ogolayn ay qaaday. Wasiirku waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka SSC uu marar badan isku dayay inuu wadahadal iyo xiriir la yeesho Puntland, hase yeeshee aysan wax jawaaba ka helin dhanka hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Isagoo arrintaa faahfaahinaya, wasiirku waxa uu sheegay in SSC Qaatumo aysan cidna uga baahnayn ogolaanshiyo marka ay tahay difaaca danahooda siyaasadeed. Waxa uuna xusay in SSC si cad u fahansan tahay in taladooda ay u taallo iyaga, ayna tahay mid aan lala sugin go'aanada maamul kale.
Wasiirku waxauu kaloo sheegay in SSC Khaatumo ay dantooda siyaasadeed iyo tan dadkoodaba ku arkeen in ay xiriir toosaha la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada SSC ay ku doonayso in codkooda laga maqlo heerka qaranka, lagana qaybgeliyo arrimaha siyaasadda ee waddanka, maadaama maamulku uu yahay mid curdinaha oo dhowaan dhidibada loo taagay. Wasiirka ayaa ugu dambayntii adkeeyey in SSC ay ku howlan tahay sidii kuraasta deegaanadooda lagu soo dooran lahaa gudaha maamulka halkii laga geysan lahaa gobollo kale. Tallaabadani ayaana ah mid ay maamulka SSC Khaatumo ku doonayaan inay xaqiijiyaan matalaad dhab ah oo salka ku haysa rabitaanka shacabka deegaanada SSC Khaatumo. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu muujiyey sida uu kaga soo horjeedo xiriirka dhow ee dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo, isagoo sheegay intaasi aanay ahayn mid la isku ogaa, islamarkaana ay raalli ka tahay Puntland oo qayb ka qaadatay, sida uu hadalka u dhigay, halgankii deegaanadaasi looga xoreeyey Somaliland. Siciid Deni oo u muuqdaha inuu ka jawaabayo xiriirka dhow ee dowladda federaalka iyo SSC ayaa dhankiisa bilaabay xiriirka Somaliland oo cadaawad ay ka dhaxayso SSC Khaatumo, waxaana isdhaafsadeen sodomeeye maxbuus oo ku kala xirnaa magaalooyinka Garawe iyo Hargeysa. Ciidamada booliiska Somaliland ee la geeyey magaalada Ceerigaabo ayaa toogtay laba nin oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidanka SSC Khaatumo, kuwaasoo bamba ku aasayay suuqa ganacsiga magaalada Ceerigaabo, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Ciidamada ammaanka ayaa labada nin ku amray inay isdhiibaan, laakiin waxa ay isku dayeen inay isdifaacaan iyagoo la soo baxay baaskoolado, intaa kadibna toogasho ay ku dileen ciidamada booliiska ee Somaliland. Xogaha soo baxaya waxay xaqiijinayaan in labada nin mid ka mida uu ahaa dadka magaalada Ceerigaabo ka qaxay, deegaan ahaana ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed ee Dhulbahante. Waxaase aan la garanaynin sababta ay suuqa ganacsiga Ceerigaabo ugu aasayeen bambooyinkaasi. Ilaayo hadda lagama qaadin bambadii goobtii ay ku aasayeen, waxaana Hargeysa laga diray koox u gaara furfurista bambooyinka. Sidoo kalena labada nin waxaa ka soo baxaya warar tibaaxaya inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada, walow aan taasi ilaayo hadda si rasmiya loo xaqiijin karin. Magaalada Ceerigaabo ayaa lagu daadiyey ciidamadii ugu badnaa iyagoo gaafwareegaya xaafadaha magaalada, waxaana laga cabsi qabaa inay ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo ku dhuumaalaysanayaan Ceerigaabo, maadaama oo horeyba qarsoodi ay ugu soo galeen magaalada ciidamo halkaasi kula dagaalamay Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro iyo laamaha ammaanku weli kama aanay hadlin dhacdadani, waxaana loo badinayaa inay qarinayaan xogta labadii nin ee ay dileen, waxaana la geeyey cusbitaalka ciidamada ee gobolka Sanaag. Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ayaa waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan tan iyo wixii ka dambeeyey markii SSC ay shaacisay inay Ceerigaabo qabsanayso, taasoo Somalilandna awooddii ugu badnayd ay gelisay in halkaasi lagu daabulo ciidamada milatariga si ay uga hortagaan weerar kastoo ay wajihi kadho magaaladaasi. Dhinaca kale, Ceerigaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland ee sida weyn ugu diyaargaroobaya xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haya, iyadoo taana laga cabsi qabo inay dhacaan weeraro lagu qalqalgelinaya xuska maalintani sida weyn looga qadariya gudaha Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku gacan saydhay dadaallo uu waday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, kuwaasoo la xidhiidhay sidii hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe looga soo qaybgelin lahaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Isniinta waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran Oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkani oo lagu waday inuu furmo 1-dii bishani Mey ayaana cillado farsamo dib ugu dhacay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa weli mugdi ku jira qodobada looga hadli doono, waxayna u badan tahay in shirkani sidii caadada ahayd ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee siyaasad ahaan taabacsan dowladda federaalka. Maamulka Puntland ayaa caddeeyey in shirkani uusan ka qaybgelaynin hogaamiyahooda Siciid Deni, waxaana shirkani markii ugu horreysay ka qaybgelayaha madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan ay aqoonsatay dowladda federaalka, kaasoo maalin ka hor soo gaaray caasimadda. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey wada dadaallo ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoojinayay dadaallo uu madaxda maamul goboleedyada kaga dhaadhicinayay ka qaybgalka shirka madasha, si meesha looga saaro kala maqnaanta madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. James Swan ayaa si gaar ah diiradda u saarayay hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan shirkani hadda ka soo qaybgalaynin sida la xaqiijiyey. Waxa uu la kulmay hogaamiyaha Puntland oo uu ka dalbaday inuu soo xaadiro shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaana uu halkaasi geeyo aragtidiisa siyaasadeed si miiska wadahadalka loogu xaliyo wax walbo ay kala tabanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. James Swan waxa uu ka codsaday Siciid Deni inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kuna soo bandhigo shirkaasi aragtidiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu diidan yahay. James Swan waxa uu u sheegay Siciid Deni in aysan beesha caalamku doonaynin kala qaybsanaan, wixii tabashooyin ahna miiska lagu dhammeeyo, maadaama dalku galay marxalad siyaasadeed oo aada u adag iyo dagaalka kooxaha nabadiidka. Hogaamiyaha Puntland ayaana ku adkaystay inuusan ka qaybgelin shirka Golaha Wadatashiga Qaran intaa la xalinayo tabashooyinka iyo waxyaabaha markii hore ay ku kala tageen isaga iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobay waxa uu waday dadaal uu ku doonayay in Axmed Madoobe uu kaga soo qaybgeliyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo isagu diyaar u ah inuu soo xaadiro shirka, balse ay diiday dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka amniga, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uusan kasoo qaybgelaynin shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, haddii uu doonaya inuu soo xaadirana ay tahay inuu marka hore baabi'iyo doorashadii baadilka ahayd ee uu 25-kii Noofembar 2024 ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo ay gaashaanka ku dhifatay dowladda federaalka. Wasiirka amniga Fartaag waxa uu sheegay in shuruuddaasi ay hor taallo Axmed Madoobe haddii uu doonayo inuu kasoo qayb galo shirka wadatashiga qaran. Axmed Madoobe waxa uu isagu diyaar u yahay inuu shirkani kasoo qayb galo, maadaama uu gaaray dantii uu lahaa, taasoo ahayd in uu qabsado doorasho isku caanashuba, taasina ay u hirgashay kadib markii uu ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee midkani ka horreeyey kana dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaana xilligaasi kasoo horjeestay hanaanka doorashooyinkii ay waday madaxtooyadu uu ahaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, maadaama uusan Axmed qabin kalsooni ah in shacabka Jubbaland ay mar kale dib u soo dooranayaan haddii la galo doorasho qof iyo coda oo ay hogaaminaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaana ku guuldaraystay inuu ka dhaadhiciyo madaxda dowladda federaalka in Axmed Madoobe uu kasoo qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo hadda shirkani uu ku matalayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5-ka marka la eego hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ciidamada kumaadooska Danab ayaa howlgallo ka dhana kooxda argagixisada ee Shabaab ka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay deegaano dhowr ah oo hoos taga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga degmada Mahadaay iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana hogaaminayay taliya ku-xigeenka ururka 164aad, laba xidigle Daahir Xuseen Jimcaale oo loo yaqaano Kabayare. Kumaandooska Danab ayaa howlgalka si gaar ah uga fuliyey tuulooyinka kala aha Cadalow, Buurfuule iyo Buurane oo dhammaantoodba hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, mana la soo warin ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay howlgallada. Taliya ku-xigeenka ururka 164aad, laba xidigle Daahir Xuseen Jimcaale Kabayare, oo la hadlay dadka ku nool tuulooyinka howlgallada ay ka fuliyeen ayaa ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago falalka amni darrada iyo khataraha khawaarijta. Howlgalkani ayaa ku soo-aaday iyadoo kooxdu weli ay gacanta ku haysa deegaano faraku-tiris ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xusid mudan in haatan dowladda federaalka oo kaashanaysa ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay qorshaynayso sidii ay dib ugula wareegi lahayd deegaanada ay gacanta ku hayso argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana maalmihii dambe xoojisay howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo toddobaadyadii dambe culaysyo dheeraad ah ay soo saadhay argagixisadu, maadaama ay u arkayso gobol istaraatiijiyaha oo ay cadaadis dheeraada ku saari kadha dowladda federaalka qabsashadiisa. Kooxda ayaana mar la wareegtay qaar ka mida deegaanadii laga saaray sanadkii 2022-dii, wakhtigaasoo ahayd wejigii koowaad ee dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta. Balse maalmihii dambe ciidamada xoogga dalka ayaa gaaraya guulays dabajoog ah oo ka dhana argagixisada, iyadoo dib looga saaray deegaano ay qabsatay argagixisadu. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil argagaxa leh oo lagu qaarajiyey laba qof oo rayid ah, kuwaasoo lagu toogtay bartamaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labada qof ay toogteen dabley hubaysan xilli ay ku sugnaayeen xarun ganacsi oo ku dhow xarunta maamulka gobolka Nugaal. Weerarka ayaa u dhacay si lama filaan ah, iyadoo dadka deegaanka uu ku turay argagax. Dableyda falka geysatay ayaa la tilmaamay inay si deg deg ah goobta uga baxsadeen ka hor inta aanay halkaasi soo gaarin ciidamada ammaanka, lamana ogaa ilaa iyo hadda cidda ka dambaysay falkani. Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa durba bilaabay baaritaano ku aadan sidii falku u dhacay iyo sababta ka dambaysa. Wararka horudhaca ahi ma sheegin in la hayo dad loo qabtay falkaasi, balse saraakiisha amniga ayaa sheegaya inay wadaan baaritaano dhammaystiran. Falka noocan oo kale ah ayaa cabsi iyo walaac ku abuuraya bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaasoo marar kala duwan wajahay dhacdooyin qalqalgelin amniya. Maamulka gobolka Nugaal iyo kan Garowe iyo laamaha amniga ayaan weli si rasmiya uga hadlin dilkani, marka laga reebo wararka sheegaya inay socdaan howlgallo lagu raadinayo dembiilayaasha dilka geystay si gacanta loogu soo dhigo, cadaaladana loo horgeeyo. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dhacdadani waxaad ku maqli kartaan wararka iyaga soo aadan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.